Wow, what a night! Alla maxuu habeen Manchester United u wacan u ahaa. Koobkii Europa League United awood ayay ku maamuleysaa. Kooxdii Athletic Bilbao aheyd ee lagu cabsiinay Unitedna gurigoodii ayay inta ugu tageen kusoo burburiyeen. 3 gool iyo 0 ayayna ciyaarta kusoo dhamaatay. Maguire oo caawa laga yaabay, ma Messi ma Cristiano? Caawa Maguire wixii u dhigay wax lala yaabo ayay ahayd. Soo dhawaada saaxiib yaal, muuqaalka like saara, YouTube haddaa ku cusubtaana subscribe soo saara saaxiib yaal. Waa hagaag, ciyaartii Manchester United iyo Athletic Bilbao, favorite markii la yihahdo gamekan inta badan waxaa lahayd kooxda gurigeeda joogto. Bilbao ayaana loo arkay kooxda ugu adag ee Manchester United koobkan la ciyaari lahayd. Haddaba Bilbao qaybihii hore ciyaarta fagfag badan ayay sameynayeen. United baloniyaasha iska qaldeen ayay rabeen inay ku ciqaabaan, laakiin fursadahoodii ay ka faa'iidaysan waayeen. Onana ayaana laba save oo fiican garoon ka sameeyey. Intaa kabacdi waxaa bilaawday waagii Manchester United. Kubad si fiican ay uga soo shaqeeyeen ciyaartooyda Manchester United. Harry Maguire, alla Maguire caawa waa markaan ku leeyahay Maguire caawa miis isku bedelay mise Yamaalkii yaraa ee xalay garabka sidaa wuxuu u gudgudinayay. Cid aaminaysa malaa, ciddii daawatay keliya ayaa warkaa aaminaysa. Maguire ayaa garabka sidaa iyo sidaa u dhigay daaficii ka ciyaarayay garabkaas. Ugu dambeyna cross cajiiba uu soo qaaday waxaa madax kusii wareejiyey Manuel Ugarte. Casemiro ayaana madaxii dhammaystiray. Sidaas ayayna labada qad ka dhexe goolasha iskaga caawiyeen. Casemiro iyo Maguire markay imaato Europa League waa diiqyaal, been kuu sheegi maayo. Manchester United ta Premier League joogta iyo Manchester United ta Europa League joogtana laba waaye, funaanadahay ka siman yihiin maahane waa kala duwan yihiin. Allah, Manchester United caawa maxay dunida oo dhan ka yaabsatay. Haddaba intaa kumaysan ekaanin United, weerarka waxa uu ahaa kala joogsi ma lahayn. Waxaa dhacday intaa goolkaa imaanin xitaa ka hor in Alejandro Garnacho uu gool kaga naxsaday kooxda Athletic Bilbao, balse ay garab dhaaf noqota markii VAR dib loo fiiriyey. Haddaba United counter attack ayay mar walba rabtay inay ku ciqaabto kooxda kubadda cagta ee Bilbao, taasoo ku fikiraysa gurigiina joogtiine hujuumka yeesha oo natiijada soo dhacsada. Haddaba waxaa dhacday mar kale kubad garabka laisku dhidhiibay in Mazraoui uu banaanka soo dhigay, Hojlund oo banoonigaas raba inuu ku taabtane daafaca ayaa garabka ka qabsaday. Roose cad ayayna ahayd, sababtoo ah daafaca banooni ma uusan raadin, ninkii ayuu qabsaday meeshuu banooni ka raadi lahay. Fursad 100% gool loo filan karayna waa uu istaajiyey. Sidaa daraaddeed muran ma lahayn, VAR oo cabaar muddaa maqnaa. Ugu dambeyn garsoorka ayaa indhihiisa kusoo arkay, red card ayaana Bilbao la siiyey. Manchester Unitedna penalty ayaa lagu abaalmariyey. Wax walba siday Manchester United rabta ayay markaa u socdeen. Bruno Fernandes, kabtanka Manchester United, ninka haddaan kuu sheegaya, waxa uu noqday Europa League xidiga goolasha iyo weliba assistiga marka la isku daro goal involvementiga ugu badan taariikhda koobkan Europa League. Bruno Fernandes iskale. Haddii kan Champions League magaca Cristiano ku qoran yahay, koobka Europa League ee ah tartanka labaad ee Yurub laga ciyaaro magaca Bruno Fernandes ayaa ku qoran. Wiilasha Portugal maxay Yurub ku jeclaadeen? Haddaba Bruno Fernandes ayaa penaltidii qaatay. Calm and cool, what a finish! Waa waxa ay gaaladu dhahaan deganaan iyo weliba waxau ahaa iyo dabacsanaan. Bruno Fernandes sida caadada ahayd lugtaa kor loogu qaaday, boortiyerigii xaafadaas oo aaday halkaasaa iyadoo taraarax laga dhigay. Isdejiyow dhaha, isdejiye, xaaladda hala dejiyo, jawigu waa faxfax, caawa waa habeenkeeni, ciyaarta intaaba kusoo afjaraynaa. United weerar aan kala joogsi lahayn ayay Bilbao raaxada kaga qaadeen. Haddaba waxaa mar kale imaaday goolkii saddexaad ee ciyaarta. Goolkan waxa uu ahaa gool kale oo aan caaqibadiisa ay leedahay. Kubad gadaal laga soo dhisay. Caawa gadaal Manchester United baasiskeedu waa ay fadhiyeen. Keliya ninkii Lindelof ahaayaan eeday rabaa, inkastoo asna fursad gool ahayd uu shabaqa ka soo celiyey, haddana Lindelof banooniyaasha u dhiibtay xisaab ma lahayn caawa. Casemiro ninkaas waa dhiila caawa. Kubad waxaa jirta uu uga dhex bixiyey rag badan oo hortaagnaa. Kubaddii Manuel Ugarte cirib ayuu sii wareejiyey, Bruno Fernandes u tagtay. Bruno Fernandes Ugarte ku dhufsaday, Ugarte cirib ha u sii wareejiyo. Kow Garnacho kasoo bilaabatay, Garnacho to Bruno, Bruno to Ugarte, Ugarte to cirib Bruno Fernandes. Gooshiyaasaa lis tusay. Haye, Bruno Fernandes oo gooshiyo faaruqa iyo goolhayo keliya aa tustay, waaba dhimanaabe taa hadduu dhili waayebe. Bruno Fernandes goolka dhinacaas, dhinaca geeska ayuu ka geliyey. 3-0 ayay Manchester United noqotay. Weerarkii weli way sii waday Manchester United. Qaybta hore inay u dheeraato way jeclaayeen.
Sababtoo ah qaybtii labaad ciyaarta marka loo fiiriyo, sida caajiska Amorim kaga dhigay, qaybtii hore United carcar ayay ahayd markii roosada u qaateen kooxdan. Isla markiiba kubad kale waxaa imaatay, set piece ka imaatay, in uu birta ku dhufto ninkii Mazraoui ahaa. What a night! Alla maxay habeen Manchester United wacan ahayd. Chance-ka keliya ama nasiibka keliya ee diiday inuu shabaqa galo goolka Mazraoui uu ahaa. Taa hadduu dhalan lahayne, wax fiican ee Manchester United usii noqon lahayd. 3-0 ayaa half time lagu kala maray. Athletic Bilbao waaga ku baryay, taageerayaashooda qaylo, buuq, saan macquul maahan, alla maxaa dhacay? Sababtoo ah natiijada way is siiyeen inay caawa iyaga halkaa ku badi karaan ay aaminsanaayeen, laakiin wiilashii Manchester United waa u dejiyeen kubadda, waa u dejiyeen. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii lasoo laabtane, macalinka Manchester United Ruben Amorim waxaa muuqatay in ciyaartooyda u sheegay inuusan rabin in gool uu laga dhaliyo. Goal conceded ma rabo, 3-0 is enough. Waxaa ku diri kartiin waajib idinkuma aha. Waxaan rabaa keliya kubadda ha la xakameeyo, Bilbao meesheeda iska taagnaato. Bilbowna macalinkeedii isla markiiba difaacyu keensada markii goolkii saddexaad laga dhaliyay oo arkay ciyaarta inay ku furantaa. Waxooday xirteen, gadaashooday galeen. Mar horaa lidinka dhargaal la saddex xabo, markii bilow horaaba lidinka dhargaal yiri, miyaaba idiin baahanba. Calaayatu xaal, Manchester United qaybta dambe ciyaarta cool and calm ay ciyaarta ka dhigeen. Inkastoo fursado kale Manchester United ay soo mareen, haddana kamaysa faa'iidaysanin. Mid Garnacho waxaa jira gool ayaa ka badbaadiyey. Hojlund fursadaha loo abuuray isagana ma dhalin. Casemiro kubad kale oo ahayd corner ka imaatay, madaxa birtay kaga dhacday. Adiga United waa isku dayeen fursadaha, laakiin waxay iska ilaalinayeen Onana in loo tago. Caawa Onana waa la ilaaliyey. Waa markii ugu horreyda aan arkayo Onana oo jaam la-aan noqda. Qaybtii labaad ee ciyaarta Onana waaba la arkinba. Haddaba Manchester United hambaliyo taageerayaashooda, guulaa gaarteen, finaalka koobkana lugtaa lasii gasheen, sababtaa gurigii Old Trafford ayaa la tegi doonaa. Markaasna United way adag tahay in saddex gool halkaa lagaga dhaliyo. Sidoo kale iyana goolal ay usii baahan tahay halkaa marka la tago. Sida muuqatana, sida hadda qaybta labaad u ciyaarta u xasiliyeen oo ay teembada u dejiyeen ayaa laga filayaa markii halkaa tagaane inay sidaa kale u sameeyaan. Sidoo kale buuqii taageerayaasha Manchester Unitedna waa uu kasii horeeyaa. Hambaliyo reer United ayaa leeyahay. Sidoo kale caawa dhanka kale waxaa ciyaarta semifinal kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Iyana gurigoodii ayay ka faa'iidaysteen oo kooxdii yarta ahayd ayay qabteen. Saddex gool ayay qaybtii hore ka dhaliyeen, sidii Manchester oo kale ayagana saddex gool ayay ka dhaliyeen ciyaalkii. Weliba 37 second Johnson ayaa gool ku bilaabay. Sidoo kale waxaa goolashiis raacsadeen oo kale ninkii Maddison ahaa. Adiga waa raaxaysteen, saddex gool ay geeyeen qaybta hore, laakiin macalinka Tottenham wuxuu aad kaga carooday daqiiqadihii 80aad gool ay ka heleen kooxdii Bodø Glimt ahayd, sababtaa 3-1 ka dhigan, 2-0 waa hadda. Bodø Glimt gurigeedana la aadaa. Marka waxaan football waay, wax walbaa ka dhici kara. Intaas waa intuu ka dhimanayay. Marka Tottenham markaa fiiris hadda ayadaa favorite ah. United iyo Tottenham u muuqataa in finalka laba koox Ingiriis arki doonaan. Sidoo kale reer Chelsea yaan iloobin, Conference League-goodu waa ciyaareen caawa, waa ciyaareen Conference League, afar gool ay ku badiyeen. Jadon Sancho gool u bilaabay, Madueke waa dhaliyey. Madueke weliba labad inuu dhaliya umaleeya iyo Jackson. Waa raaxaysteen Chelsea, halaa laga dhaliya umaleynaya ayagana 4-1 ku dhamaatay ciyaartaas umaleynaya ayna. Chelsea hambalyo, Tottenham hambalyo, Manchester United hambalyo. Kooxihii Ingiriiska finalee rabeen iska wada xaadiriyaan tartanka Yurub. Arsenal bis aa laga badiyey kooxihii waaweynaay ee Ingiriiska tartanka ciyaarayay. Arsenal intay la-diin Champions League laidin diray, Europa League laba laba kooxoodaa u socoto, midbaa unbaa laga yaabaa inay qaado, halka Conference League-na tii loo diray. Yahana iloobinina ninkii God Antony ahaa caawa gool u dhaliyay, isna kooxdiisana guuluu gaarsiiyey. Real Betis ahayd adkaatay oo fogaatay. Haddii Real Betis soo baxdo goodka final laga yaabaa Chelsea inay isku wajahaan. Saaxiib yaal, habeen wanaagsan.